Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh ee ku xiran kanalkayga Naciimo AK Channel. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda, mar walba soo dhawaada. Insha Allahu tacaala waa idinka soo daahay, soo laabasho wanaagsan. Maantana waxaan idiin wada, hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo, wax yar oo adoo gurigaaga joogtid gacmahaaga aad ku nuurin kartid, adoon isticmaalin kiimiko, adoon bixin qarash badan, hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Waa laba shay keliya, ma fahanteen? Ila socda, intibaahina isiiya, insha Allah ka faa'iidi doontaan. Asxaabteeda waxaan idin leeyahay, igu cusub subscribe-ka iisoo saara, insha Allahu tacaala. Asxaabteeda horen waxaan idin leeyahay, like-ta yaan layla dhaafin, hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Insha Allahu tacaala maanta saa arkaysaan waxaan idiin wadaa laba shay keliya oo gacmahaas shaqo looga qaban doono, hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah tijaabi, waa ka heli doontaan. Hortiinaanu ku sameynayaa baraatikada, wax walbana indhihiina macalin u ah, idinka indhihiina ku arkaysaan say wax u bedelaan iyo maxaa la dhahayeeto. Maasha Allah, suu skinka ka dhigo aad iyo aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay gacmaha, lugaha, xusulada haddaa marsanaysid, jilbaha, meel alla meeshii madow ku yaalo. Insha Allah waxyaabo badan oo easy ahna waan idiin soo wadaa oo skinka lagu bleach gareynayo ama lagu cadeynayo si normal ah oon kiimika ahayn, insha Allahu tacaala. Waxaan soo qaatay, sa arkaysaan, baking soda iyo liin dhanaan. Labadaas keliya ayaa u baahan tahay, baking soda iyo liin dhanaan. Baking sodadii waxaan ku shubay saxan yar. Qiyaastii adi intaa isticmaalinaysid adaa garanaysid, hal qaado, laba qaado, waxaa isticmaali kartid insha Allah oo markaas kugu filnaanayo ayaa sameysanaysaa. Waa laba shay oo iska easy ah, haddana maasha Allah waxtarkooda aada u fiican yahay. Baking sodada saa ogtihiin meel walbaa lagu caddeeyaa, kilkilaha madow, waxyaabo badan ee maxaa la dhahaa daawo u tahay. Cuntada bes looma isticmaalo baking sodada, ilkaha xataa maasha Allah ay ka dhigtaa. Fideoha kasoo sameyn doonaa waxyaabaha badan oo lagu sameynayo baking soda, insha Allah. Ani maanta hadda waxaan ku isticmaalayaa gacmaha, gacmaha nuurinayaa insha Allah. Hooyo waa garanaysaan, yani guri joogto maanta dhan dharey dhaqee, weele dhaqee, waxun bay dhaqi gacmihii. Marka qoraxda xataa way bedeshaa, way madoobeynayaan gacmaha. Waa meesha keliya banaanka taalo oo mar walbana wax lagu qabanayo. Marka insha Allahu tacaala maanta sidaa u sameey gacmahaas, maxaa la dhahaa, sidaan yeelayo ila daawada. Haddaa rabtid skinkaaga inuu qurxanaado, biyaha iskugu roono, biyo cab. Xataa gacmaha meeshaas ay ka duduwan yihiin, maaragta faraha meeshaas xataa saa iskuguma sii duuduubnaanayaan. Practican sameeyey ani, biyaha markaa cabo gacanteeda aad u fidsantaa, yacni meelahaas xubnaha oo laalaaban, ma aragtay, wallahi maasha Allah way fidmaayaan. Markaan biyan aan cabin ama qabow uu jiroo kale oon biyaha iska ilaaliyo, oon biyahaas aan cabin, meeshaas way yara duuduubmaysaa. Marka ma uu skinka duuduubmo, black aa imaanayo. Si kasta cadaan ugu dhalo, si kasta u caddo, qasab waaye meeshaas xubnahaas, yacni maqaarkaas aruursan waxay keenaysaa madow. Marka insha Allahu tacaala si natural ah aan maanta uga baabi'inayna, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan soo qaatay liintii ee baking sodadii, waa isku scrub gareynayaa jirka, zaaid ugu rugaysaa, waa ku riga xoogna, adi dubkaa iska qaadin, laakiin ku rug, ku rug, ku rug 5 daqiiqa meelahaas. Wax yar kadib iska dhaq, differentiga waa arkaysaa insha Allahu tacaala. Ilmaha gacmahan waxay ku noqonayeen niciim oo yacni maxaa la dhahaa, ilma xalay dhasha camal jileec softay noqonayaan. Rafrafki iyo waxa dhan wuu ka qaadayaa insha Allah, skinka dhintay waxa dhan wuu ka qaadayaa. Hadda se arkaysaan xubnihii meesha oo gacmaha ay kala laabmayeen oo duduubka maqaarka aan maxaa la dhahaye si fiican ugu rugayaa, si fiican ugu scrub garee. Liin dhanaanta faa'iidadeeda waa ogtihiin, isku caateen keliya ma aha. Liinta waxyaabo badan ay faa'iido u tahay oo meeshaan lagu soo koobi karin. Xataa skin bleachingka, yani jirka lagu caddeeyo, liin dhanaanta aad iyo aad ay faa'iido badan u leedahay. Laakiin hadda yani maadaama siyaabo badan loo isticmaalo, aniga hadda maanta waxaan u isticmaalayaa skin bleaching. Waxaan rabaa inaan gacmahayga ku bleach gareeyo ama ku caddeeyo insha Allahu tacaala. Gacantaas waa kaasa cabaara rogaayay. Videoga maadaama uu gaaban yahay waxba ma jarjarin. Waxaana rabaa caddeynta inaa indhihiina ku aragtaan, hadduu Ilaahi subxaana watacaala yiraahdo. Marka walaalaha sharafta leh ee gadaal iiga soo biirayo, mar walba waa niin mahad celinayaa. Asxaabteydii horen waxaa idin leeyahay, like-ta yaan lila dhaafin, barnaamijka sii share garee si walaalihiina kale uga faa'iidaan.
Idinkan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin saa mar walba iila socotaan. Jazaakum Allahu alfa kheyr. Waa kaa howsheena waa wadanaa. Hal gacan aan hadda sameeyey, gacanta kalena waan fiirineynaa insha Allahu tacaala. Iyadana saasoo kale aan u isgaabgareynayaa insha Allahu tacaala. Lugaha wallahi wax badan ay tartaa, waa arki doontaan markaad tijaabisaan. Yani si deg deg oo kale haddaa xaflad aadaysid oo dhehaysid gacmahayga ma diyaarsano, baking soda iyo liin le soo qaado bes, isku xoxoq, dhac cilaankaaga dhac isku soo sii, ma fahanti? Adoo nuureysa haba lagaa yaabo. Wejiga yacni inta badan dadka way marsadaan wejiga, laakiin ani mana igula talinayay sabab maadaama yacni wejiga uu sensitive yahay, meesha ugu qaalisan ee bini-aadamkan uu yahay. Wax yacni oo maxaa la dhahaayeeto aan idinka soo tijaabiyey le unbaan iisoo dhigi doonaa, oo ani wejigayga qaaliga ah aan kusoo tijaabiyey oo wax aan ka arkay, kaas unbaa nila share gareynaya hadduu Ilaahi subxaana watacaala yiraahdo. Laakiin kan liintan iyo baking sodada adiga waxaan isticmaalayaa markay ugu yartahay 5 years, 5 sano waan isticmaalayaa. Inkastaa mar walba aan haleelin, laakiin markaan rabo inaan isyaro nuuriyo waxaan soo qaataa baashan baking soda iyo waxaan soo gataa liinta. Labadaas aan gacmahayga ku bleach gareeyaa. Ani waxyaabo badan oo dabiici ah gacmahayga marsadona waan iisoo gelinaya hadduu Ilaahi subxaana watacaala yiraahdo, oo ani aan ka faa'iiday oo wax ka arkay, ma fahanteen? Insha Allahu tacaala gacantii kalaa marinayaa. Meesha yacni xubnaha faraha ay ka duduubmayaan si fiican u mari, ku scrub garee, ku scrub garee, ku scrub garee. Insha Allahu tacaala wax badanaa ka faa'iidi doontaan gacmaha madmadowga. Gacanta haddaa rabtid inaa nuurisid, lugaha sidoo kale, kilkilaha, ma fahanteen? Meel alla meesha dark skin ah insha Allah wuu bleach gareynayaa. Waana wax yaroo iska easy ah, gurigaaga aad ka helaysid. Baking sodada waa ogtihiin lacag badan ma joogto, liintana waaba ogtihiin guri walbaa laga helayaa. Wax yacni qarash badan ku gelinaya ma aha, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala skinkaagana waxba mu dhibaayo. Ani hadda haddaa marsado oo bil aan iska daayo, waxba dhib iima keenaayo, waa wax natural ah. Insha Allahu tacaala waxyaabaha naturalka ah gabdhaha isku nuuriyaan. Ani taladaas ayna siinayaa. Kiimika faa'iida male, skinkaagay kaa haleynaysaa keliya. Haddaa xataa caddaan u dhalatay, midabkaaga way kaa tagsiinaysaa. Marka insha Allah waxyaabaha oo naturalka ah, ama cunto ha ahaato ama waxyaabo kaloo iska kareemo dabiici ha ahaadaan, waxyaabahaas gabdhaha haddayaan insha Allah markay rabaan inay isbleach gareeyaan ama jirkooda ay caddeeyaan, insha Allahu tacaala sidaa sameeyaan. Marka waa kaasaa, gacmihii waa scrub gareeyey, waa isku rugay cabaar. Linta iyo maxaa la dhahaayeeto baking sodadii waaba dhameeyey, waa ujeedaan. Marka wax yariisaan sugayaa, kadib waan ka dhaqayaa insha Allahu tacaala. Say kusoo baxaana waa arki doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Gacanta markaa soo dhaqo waan isku imaaneynaa. Waa kaasaa gacmihii dheerdheeraa maanta shaqaa laga qabtay, way nuurayaan saa arkayseen. Jileecana maasha Allah tabaaraka Allah, ilma xal dhashaa moodayaan ku dhahay, jileec gacmaha dhan waa isku bobogay adi dhan markaad taawatid jiljileec waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo tijaabiya, waa ka heleysaan. Aad iyo aad uuna u fudud yahay, quruxdana waa ujeedaan. Gacmihii dhedheeraa maanta shaqaa laga qabtay. Yaa cilaan yar dhac in la isku siiyaa la rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa hadii walaalahayga sharafta leh, waa niila share gareeyey, idinkana sii share gareeyay walaalihiina si ay uga faa'iidayaan insha Allah. Jazaakum Allahu alfa khayr, waana mahadsantiisa ay la socotaan.